Hambalyo, laga bilaabo maanta waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido. Waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaad xidhanaysaan koofiddii ciidannimada, waxaadna tihiin ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad difaacdaan dowladda Koonfur Galbeed, inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, la shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas'uuliyadda idin saaran yay mas'uuliyaddiina noqon doontaa insha Allahu. Waxaa mas'uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aad la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiina.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, qofba siday u tahay. Villa Soomaaliya oo dhulka lagu jiiday, Lafta Gareen tuu ku dhigay, waa sababta keentay inaan saacad life aan soo geli waayo caawa, ilaa iyo brogaraam cusub aan dalbado oo istuudiyaha ayaaba la gubayba qayb ka mid ah. Malaha macallinka lugaya intaasi jaamacaddan ayaysan sheegin may ka tahay. Wallaahi been maahan, haddaan afurnay haddaaye. Waxaad mooddaa in ma arkayse macnihii wixii ka dhacay Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey, sheegidda aan sheegayno shanta qaaradood fashilkaasi in ay ka cararayeen. Ma shirnaa, ma shornaa, sharci adag ma dhiganaa, ma shirnaa, ma shornaa, sharci adag ma dhiganaa, shukriyey hoy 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 hoy. Hey, waan warramayaa caawa. Anaa lahaa, anaa lahaa cawada, anaa hadli kara marka. Qofba maalin bay u shidan tahay. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa ama Ingiriisigu tit for tat, gabadh walba maalinteeda durbaanka loo tumaa ama madfaca loo ridaa. Marka cawada jaamacadda SMC cid aan ahayn oo baraha bulshada ay u furan tahay siyaasad maba jirtaba. Haha, siyaasadda Baydhabay u guudha soomaan. Baydhabaanu aadi doonnaa, waxna ku dari mayno, waxna ka reebi mayno. Bal dadka ka naxaayow, muuqaalkan ma daawan kartid, isaga tag. Dadka ku farxaayow, si wanaagsan u daawo. Qaxwo ama biyo qabow, biyo kulul, waxaa rabtidba, waxaan xaaraan ahayn soo dhigo. Halow Damuljadiid. Allah, nimankaas way neceb yihiin, nimankaas aaday ii neceb yihiin, ilaan iyagaa been ku noolaa, anigana been la ima tusaba. Iyo qof munaafiqaynaya hal mar haddaan arko, Yaa weligay ma aaminayo. Marka sidaasi awgeed horta maantay waxaa Baydhabo ka degay, sidaad aragteen dhegaystayaal, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Doctor Cabdisalaan Dhaay oo u dhashay Digil iyo Mirifle, wafdi uu hoggaaminayo ayaa Baydhabo ka degay. Wafdigaasi isku raran buu ahaa, isku raran gunteediyo agagaarka waa beri. Wafdi isku raran, wafdigaasi 15 ilaa iyo 20 bay gaadhayeen. Waxay ciwaan ka dhigteen kooxaha Villa Soomaaliya taageera. Waxay u kuurgalayeen xaaladda amniga, kormeer, kormeer wanaagsan waayahay. Marka amniga loo kuurgalayo, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Gani ninka ay dhahaan ma kormeer iyo u kuurgelid maxaa ka galay? Haddii qof uu wax kormeerayo, wasiirka arrimaha gudahaba ku filnaa, keligiis muxuu aadi waayey? Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku baagay? Heshiiskii Itoobiya, ciidamadii la soo bandhigay, magacaabadii Doctor Cali Siciid Fiqi iyo ciidamadii kale ee maantay maxaa isku soo beegay iyo safarkooda? Qarnigeen joognaa, yaan u sheekaynaynaa? Villa Soomaaliya yay rabtaa inay wax u sheegto? Brotokoolka iyo dowladnimada ma naqaana miya? Qof walba shaqadiisa garan mayna miya? Mise toddobaatameeyadii inaan joognay u haystaan dadku? Markaasay waxay ku soo qorqoreen beejajkooda Villa Soomaaliya iyo meelahaas waxay ku soo qorqoreen, ma arkayse, wafdiga waxay u kuurgalayeen xaaladda amniga iyo kormeer. Yaad kormeeraysa adiga? Waay. Wafdigaasi waxay isugu jireen nin xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, Xamse Cabdi Barre, ayna ku kala dhinteen Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah oo markii dambe Xamse u go'ay oo la yidhaahdo Gaani. Wasiirka qorshaynta oo isaguna macnihii beene beene ay dhahaan oo baadicadda u dhashay oo isagana Xasan uu soo dirsaday. Warkama ku dhacay? Xoosh baa socday, kan xoolahaa socday oo Raxweyna. Aadan Soronsoor baa la soo diray. Dhaay ra'iisul wasaaraha dalkaa la soo diray. Intaasi ma haysaa? Dhaay ga la soo diray in uu ra'iisul wasaare noqdo Lafta Gareen baa geeyey, ka shaqeeyey, waanu garan karnaa. Aadan Soronsoor erganimo ayaa loo soo dirsaday, Lafta Gareen oo inta taagan weeyey. Waa arare, waxbaan ku baraya aniga. Xoosh Hawiye iyo Digil iyo Mirifle u dhexeeya, kintir oo dhexyaal waaye. Iyaga Puntland in lagu jabiyaa la rabaa bes, ama Daarood in lagu jabiyo. Marka laba qofaan soo qaadanaynaa, Beene Beene oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wakiil ah iyo ninka Xamse ka wakiilka ah, Gaani iyo Beene Beene, nin Ogaadeen ah oo Daarood ah iyo nin Baadicadda ah oo Hawiye ah. Intaasi waad garatay. Dhaay Lafta Gareen buu la soo hadlay, wuxuu yidhi Baydhabo inaan imaadaan rabaa, ma imaanaysaa? Haa, okay, siyaasad kale isku soo hadlaynin haddaadan macnihi, laakiin haddaa imaanaysid walaalkayaa tahay, dhulka adaa iska leh, si heer saraan kuu soo dhowaynayaa. Waana la soo dhoweeyey si gobonnimo leh. Xitaa waxaa macnihii ay kula daarteen xafladdii ciidamada cusub ee beerka madow birjeexa Mayland Itoobiyaanku ay tababareen Oo maanta boodayey aad u jeedeen, way ka soo muuqdeen shanta qaaradood, waa laga dhisay meeshaasi. Hadday igu sawir doonayeen, haddii kale bila Soomaaliya kuwa ka socdaa, laakiin dhaay dhulka isagaa iskaleba. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen waa xariif. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib yaal, waxyaabaha meelaha aa ku qorqoraysaan waan arkaaye, oo kurgelidii waxaasaa sheegaysaan kowdhe, ha iswareerinina, afura, waxaad u socoteenna sheega, aan kala dhammaano durba." Afuraa la siiyey Baydhaba, gobonnimadooda waa taqaanaa. Afur marka la siiyey oo la fadhiistay, "Maxaad u socoteen? Ii taana taaneeya." Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dhaay oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa wuxuu yidhi: "Waxba wakhti kaa qaadi mayno, waxbana ma arkaysa warwareegi mayno, annagu fariinsidayaal baanu nahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin noo soo dhiibay, fariintaasaan kuu sidnaa, fariinta sii daayuu yidhi Lafta Gareen, gacmo furan ku soo dhowaada iyo qalbi furan. Mudane Dhaay wuxuu yidhi: "Fariin waxaana loo soo dhiibay madaxweyne Lafta Gareenow, waxaana lagu dhahay u sheega madaxweynaha dowladda Mayland, dalka khatar buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, in dalka ma arkaysa adigu aadan curyaamin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, aad dowladnimada aad u naxdid, wanaagga macnihii aad nagala shaqaysid, oo ma arkaysa heshiis baa jira, heshiiskaasi macnihi inaan wada ilaalino, sidaasaa naloo soo dhiibay, maadaama dagaal uu ku jiro doorashada inaad joojisid, warka in la warwareejiyo," saasuu ku dhahay ra'iisul wasaaraha. Lafta Gareen hadalka wuu qabsaday, maadaama gurigiisi la joogo, ma xanaaqin, jawi deggan wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, waa mahadsan tihiin, fariinsidayaal baad ahaydeen, fariintiina waan idinka guddoomay. Dalka Mayland ama statekan Ilaahay ka sokow anuu mas-uul iiga dhigay, wixii aayaha statekan Mayland ahna cid kale la warsan maayo, dowladda dhexaan isugu imaanaynaa, wixii dowladda dhexe waa ka tashan karnaa, laakiin statekan kama tashan karno. Statekan baarlamaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, ciidamuu leeyahay, bajaduu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, anaana madaxweyne ka ah, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, Doctor Cali Siciid Fiqi baa ka ah. Marka wixii shaqadeenna ah na fari maysaan, doorashada inaan qabsanayno, inaan joojinayno, cidna laga weydiin maayo. Waa mahadsan tihiin, ma arkaysa guryihiina ku noqdo, doorashadana waan qabsanayaa." U geeya saas Xasan Sheekh Maxamuud. Adinka laakiin waa mahadsan tihiin, fariintii waa keenteen, fariin ma soo qaadeen? Haa, tanna celiya. Waxay fayraska igu soo furaayeen caawa xaaladahan oo kale markay jirto waan ogahay waxay ummadda ku marin habaabinayeen maanta oo dhan inaan gubaayo way garanayaan. Qudhayda aa ka adag, Ilaahay awooddiisii darteed. Waayahay, sheekada markay meesha marayso, Beene Beene nimay dhahaan iyo Gaani ayaa hadalka qaatay. Beene Beene waa wasiirka qorshaynta waaye, waa ninka Xasan tooska ugu soo dirsaday, waxaanoo dhan waa lagu qarinaya. Beene Beene wuxuu yidhi iyo Gaani wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne Cabdicasiisow, dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo adiga heshiis baa idin dhexeeyey. Waxaan rabnaa heshiiskaasi inaan xoojinno, macnihii garantiye garayno oo ma arkayse aan damaanad ka bixinno in qodobadii aad dalbatay oo aad qoratay sidoodii loo fulinayo. Waan ognahay qodobada inay soo daaheen, iska dabuureeg ay galeen, Laakiin waxaan rabnaa inaan qodobadaasi annaga aan damaanad qaadno. Bene bene. Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Come stai? Bene bene. Come ti chiami? Mi chiamo bene bene. Waayahay, Lafta Gareen baa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi: soo dhowow Beene. Haddii Xamar la joogi lahaa si kale ula hadlaya Lafta Gareen, laakiin gurigiisaa la joogaa. Wuxuu ku yidhi: wada hadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo annagana dhex maray adinka shaqo kuma liidiin. Markaan wada hadlaynayna adinku goobjoog ma ahayn, laakiin boos maba idinka kaga bannaanaba ee tartiib u afura, cashana ku darsada. Xamar diyaaradda waa diyaar, diyaaraddana cirka siday u jeexdo injineerkii soo saaray iyo duuliyaheedaa naga yaqaana. Lafta Gareen markii weedhaasi ay ka soo baxday, Beene Beene wejiga wuxuu ka dhigay kab oo kale, ama as shirt on fire shrinks, sidii shaati dabka la saaray oo isku soo kuduutay oo kale, ama si kale haddaan u dhigo, maqaar dab la saaray siduu noqonayaa? But he can do nothing. Wax ma samayn kara dee. Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah ayaa lagu soo katiinadeeyey Baydhabo. Lafta Gareen uu soo katiinaday niyow, isagoo katiinadaysana diyaaradda la soo saaray. Suu u dhaaranayay Xamar ha yimaado Lafta Gareen way noo taallaa. Wiilal saamshuutarro wata ayaana ka degay iyo Lafta Gareen Xamar. Lafta America u dhoofay Sambaloolshe. Anisaan waa dhimashuu yidhi, la ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli karee. Anigu qaaliyaan ahay, Xamarna waan joogaa, Baydhabana waa kugu soo xiray. Maxaa qaban kartaa? What can you do to me? Aadan Cabdi wuxuu leeyahy waa waalatay. Waayahay, nin waalan hadduu ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, adiguna haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise isagaa waalan? Ninka waa waalatay aniga ilahow. Nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, oo aad haye tiraahdid, waa inaad maya aad dhahdaa soomaan. Ma adaa waalan mise isagaa waalan? Marka haddaan waalanahay, maxaa shaashadan ku keenay? Maanaha ku yeedhay? Yaa ku yidhi nin waala daawo adiga haddaad fayowda? Gubasho gubasho kuleylaa ka roon ay dhihi jireen gabdhaha. Hahey, gubasho gubasho kuleylaa ka roon. Islaam allow, qofaan kululan miyaa gubanaya? Caawada qosolkayga keliyaa dilaya dadkan. Wallaahi waysaa ii dhowran. Saacad fayrisaa laigu waday, waa soo geli kari waaye. Galabtaaba la igu soo bilaabay. Digniinaha waa ujeedaa dhow gantaallada igu dhacay. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaarnagu tahe godka laygu wado. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaarnagu tahe godka laygu wado. Gabban mayno, indha gibidhsan mayno. Gantaalaha cadceediyo gumucu rasaasta wiifleeya yaa waan wadaynaa ilaa iyo guusha ama geerida. I tell you that. Waan iska difaacaynaa mooryaanta niyow. Markaan annagaaba usoo labisanayay.
Marka isku soo wada duub, beene beene markii sidaa la yidhi wejiguu kaduuday. Hadda meeshan booskaaga ma bannaana. Wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga aan dhex aan galnay markaanu gelaynay goobjoog maad ahayd, arbitra miyaad ahayd? Hadda sidee baad tarsiini u noqon kartaa marka haddii shalay arbitra aadan ahayn heshiiskaasi markaanu gelaynay, maantay sidee baad tarsiini u noqon kartaa ayaa la yidhi niyow dhaay. Marka waa Lafta Gareen oo isqarinaya. I know, waa ogahay, laakiin fariin baa loo soo dhiibay, fariintiiu keenay, gurigiisana wuu joogaa. Kudayidaanna waxay ahayd sidii Axmed Madoobe markii dagaalka lagu qaadayay qaabkaanay ahayd, sidaana erge loogu diray. Duuliyahaw Soomaaliyay, nimankii way soo jabeen. Waxyaabaha baraha bulshada ay ku qoraayeen waa beentooda, waa beentooda, waa beentooda. Aniga galabta waa ka shakisnaa Lafta Gareen oo armaa la subaa salaaxaa, been intoo loo sheego la geliyaa geerkan, mashaariic beena inta loo sheego laga baajiyaa hawshiisii, oo ergadan macnihii waxay u socoto armuu yeelaa, sidaasi waan islahaa. Laakiin cawada isagiyaaba yiriba ii boobsiiya, wakhti badan ma haayo, wakhtigaynan luminin, nimayo waxaad u socotaan caddeeya dee. Laakiin markii hore waxay iska dhigaayeen dad u socdo oo kale booqasho, ma arkayse hawl dowladeed intay ka dhacday, sheekooyin noocaasa Lafta Gareen baa dhegta soo qabtay. Hadda meesha yaa magacaaban? Jilba culus baa joogta, Doctor Cali Siciid Fiqiyaa jooga, waxaa jooga fiqigii kale oo wasiirka gaashaandhigga waagii Farmaajo ah, ra'iisul wasaaraha reer Diinsoor ah. Waxaa meesha fadhiya Xasan Cabduqaadir Xuseen Kushig oo la taliyaha macnihii Lafta Gareen ah, UN-ka macnihii Soomaalida oo dhan ninka ugu sarreeya ahaa, Kenya fadhiya 30 sano. Waxaa meesha fadhiya, Allahu mustacaan, General Xasan Baydhabo oo Damuljadiid dil ugu xukuman, rugcaddaa military ah. Waxaa meesha fadhiya, ma arkayse macnihii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur, wasiirka arrimaha gudaha dadka farmayga Soomaaliya maanta lagu dhaqmaayo Kanada ka soo raray, Hotel Suxuufi ugu keenay qanyaro oo fadhiya. Anaa xataa maalintaa waa joogay, waa la joogay, indha caddoo jooga, ma arkayse macnihii Muuse Suudi oo 1000 tignika ah koonfurta la yimaaday, waa la fadhiyay maalintaas. Hotel Suxuufi bay ahayd, duhur 8 saac ay ahayd. Raggaasaa fadhiya iyo rag kaloo magacyadooda aanan soo koobi karin. Waxaa fadhida Bushaare Gaabay, xildhibaanada, ma arkayse macnihii aragtida dheer, Aadan Soronsoor oo Lafta Gareen inta taagan ah oo madaxtooyada Soomaaliya gurigiis ku yaal baryo aan ku joogin ayaa socda dee, oo aaraareedii ahaan jiray oo lasoo tuugtuugay naga ergey oo gurigaaga gubma anu ergeynaya. Nin buulkiisii ka nici waaye oo macnihii Caws Weyne soo gubay, Ceel Dheer soo gubay, Ceel Baraf soo gubay, Ceel Cali Axmed soo gubay, Daarunimca soo gubay, Cali Fool Dheere soo gubay, Miirtuuga soo gubay, ma arkayse macnihii dhulkiisii iyo guryihiisii. Kaasi aniga ma iyu naxayaa? Waa maya. Marka sidaasi awgeed Abdicasiis Lafta Gareen dhulkuu la soo tumay nimankii Soomaaliya. Caawa taasaan u sheegayaa. Hadda kadib waxa imaan doona Allaa og, laakiin cabsidii aan ka qabay armay subaa salaaxaan, ballanqaadyo armay u sameeyaan, war ninkan cawada armaa la galaa, uu soo kala eriyey dhulka. Cawaday idin gol joogtaa. Beeni raad male, heelalalala, beeni raad male. Ho, kormeer bay u tageen intay ka dhacday, macnihii waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed, xaaladda amni. U kuurgal weligaaba dee, ha ka soo tegin Baydhaba adiga berri ama saa dambe ha ka soo bixin hee. Ha Xasan Sheekh Maxamuud si fiican ha ii daawada caawa. Ergadaad soo dirtay sida loo galay adna waa ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waa ognahay. Lafta Gareen kitaabadiisii inuu la soo baxay Oo uu soo kala buriyey. Fariinsida ma tihiin? Haa, tanna qaada. Maxaa waay fariinta aad celinaysaan? Stateka Mayland mas'uuliyaddiisii, ammaanadiisii, ammaanada cir diiday, macnay cir diiday, dhul diiday inuu xambaaro, anuu Ilaahay ii dhiibay oo xambaaray. Marka masiirkiisii cid lagala tashanayo, walaa Xasan Sheekh Maxamuud walaa qof kale, haba yaraatee ma jiro. Halo beene beene, ma been baan kaa sheegaya? Waa soon. Halow gani Xamse, ninka soo dirsadow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caaw ma been baan kaa sheegaya? Waa maya. Ma igu beenin karaan, ma igu beenin karaan. Car ha igu beeniyaan wixii Baydhabo ka dhacay caawa, sida dhulka loogu jiiday. Car ha beeniyaan, car car wir uu dhahaa weliba wir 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 wir. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Jab wuu dambeeyey. Intaasi ma maqashay? Wax kalaan kugu daraya. Dowladda Maraykanka 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku kabi jirtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gaf. Oo macallinka lugeeyow, ma iska camiranaysaa? Maya. Wasaaradda maaliyaddaaba hadda soo saartay in dowladda Maraykanka kaalmadii ay siin jirtay ee dowladda Soomaaliya shaqaalaha ciidamada lagu kabaayey 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ay goosatay gaf, isla markaasna macnihii dowladdu aanay isbixin karin, taasoo ka dhigan shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo ciidamada waxba looma hayo. Maxaa u dhimataan ciidan oo marka? Finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? $200 haddaa u dhimanaysay, finita la musica. Cashuurtaas yarta ee dekedda oo Shabaab iyo Xasan ay qaybsadaanna dee iyagaba kama badna. Qoyskiis Hawiye oo dhan xataa ma kala gaadho, macnihii qoyskiisi kama badnaba. 400-aa laga rikaateeyey Jabuuti, 260 tooraha lugeeyaa Switzerland kaga qaatay. Ma arkayse, macnihii 700 oo milyana Nigeria meelahaasay ku xayiran tahay. Injineer Abukar Maxamed wuxuu yidhi cod ma lahan, laakiin ani Ilaahay uu imaqlayaa iyo malaa'igta. Ilaahay iyo malaa'igta hadday imaqlayaanna waxaa weeye cod wuu jiraa. Somehow mashquulin mujada hadalkaa dhibaaya, hadalkiyaa dhibaaya. Dhashiike daboolyaro ah uu uga daran yahay waxaan sheegaya caawa. Dhashiike daboolyaro ah kanaa uga daran. Yaa kan naga dila, yaa kan naga toogta? Waktigaygaan dhimanayaa, soo ma ogi? Masaajidada ka soo qunuuda haddii ma arkayse xaqdara aan wado. Hadda ka horba waa samayseen, ama ha ka soo qunuudina, shirqoollaa dhigteen, weli waa noolahay, welcome. Laakiin Baydhabo lama aadi karo. Baydhabo ciddii dulmi u soo aadda, welcome to jahannama. Maantaaba soo qoray, jahannamaa ku soo dhowaanaysaa. Si fiicanaa lagu afuufaa, weliba si ka daran waagii aarareeda. Mooriyaan jid uma lahaanin Baydhabo. Bal ciidamada Lafta Gareen wuxuu yidhi deegaan kasta oo Mayland ah way ka howlgelayaan. Hodho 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 hadha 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 hadha. Wax kalaan kugu darayaa, Shabaab maantay waxay la wareegeen War Ciise oo 25 kilomitir u jirta Jawhar. Dhulkii Harti Abgaal iyo guryahooda gam. Waxaa kaleetoo jirta Xawaadle ayaa waxay ku guulaysteen saacadihii lasoo dhaafay inay qabtaan Ceelbaraf, waa meeshii Xawaadlaha lagu jarjaray hadda kahor wiilashooda. Abgaal way soo istaageen, waxay dhaheen annagaa xoraysanay magaaladeenna. Xawaadle way xanaaqeen, way ka baxeen. Abgaal ma joogi karaa?
Wuu soo orday. Waayahay, waxaa kuu soo hadhay Ceel Cali Axmed, ciidamadii macawisleyda, ma arkayse, Shabaabka markay gubeen oy ka baxeen, ma arkayse, macnihii macawisleydii meesha tegey iyo raashiinkooda, Shabaabaa soo dhaqaaqaa la yidhi. Macawisleydii raashiinkii duurkay la galeen iyaguna. Hadha. Waayahay, intaas keliya may ku eg tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud taliya Odowaa oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga, iyo Shuute oo kii maxkamadda joogay darajada koowaad ah oo Harti Abgaala, labadooda ayuu wuxuu u diray Shabeellada Dhexe. Jiidaha ayay ka khudbadeeyeen, xoogaha waa iska dhicinaynaa xabadeen halay qofay disha, waxaasay dheheen. Iyagoo jiidda loo diray nimankan Harti Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud daduu ka daba diray, qadaraaska ciidamadana uu siiyey nimay dhahaan Maxamed Cajiib oo Xasan Sheekh Maxamuud isku jufa yihiin ayuu mas'uuliyadda raashinka oo dhan u dhiibay, kaasoo heshiis kula jira kaba ku tukaday oo qaraabo ay yihiin kala goys in la kala qaybsado wixii shacabka laga dhaco laga soo qaado labada dhinacba, dowladda iyo Shabaab. Waayahay, Xaadoole nimay dhahaan oo Mataan Cabdulle u dhashay oo xildhibaanka Galmaax matale ah, ilaan kii kale waxaa ka qaatay Muuse Suudi bay oday Wacbuudhan u siiyeen, iyo nimay dhahaan Afcadday oo isagana Daa'uud ah oo Wacbuudhan ah oo ma arkaysa macnihii senator ah, labadaasuu diray Odowaa iyo wuxuu ka daba diray, ma arkaysa, Shuute. Shuute iyo Odowaa furintay joogaan, filimaanaa laga soo duuduubaa, dadkaa la tusaa, laakiin in lacago ay ka sameeyaan raashinkii ciidamada iyo wixii oo dhanna waxaa loo dhiibay, yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay Maxamed Cajiib, labadan kalena kaabayaal baa looga dhigay. Xaadoole oo ayaan dhoweyd xashiishuu gadaa inta la yidhi Kaaraan lagu weeraray oo la dili gaaray, oo haddana weli Xasan la sii shaqaynaya, teeramkii horena Balcad uu ku dili gaaray oo AMISOM xataa lagu dalbaday, duurka uu galay, dadkiisu uu dhex galay. Marka mooryaantu iyadaa isdilaysaa. Horta walaalayaal, ma arkaysa xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Taleefanka waa furi doonaa. Waxaan rabaa marka jabkii ka dhacay magaalada Baydhabo haddaan ka imaanno, qodobo kale in ma arkaysa macnihii sirdoon inaan idin akhrino. Xaaladda Muqdisho way cakiran tahay. Diyaaradihii weynaa ee internationalka sida Turkish Airlines maanta ayay war-saxaafadeed ka soo saartay, way joojisay duulimaadyadeeda Muqdisho ilaa iyo 15-ka bishan, kadibna qiimayn ayay samayn doontaa inay dib u bilaabaan. Sidoo kale Qatar mar imaan jirtay ma imaanayso. Qatar Airways way goosatay, xariggay goosatay. Maxay ka dhigan tahay marka? Doraadaan ka digay, waa kuu daari doonaa. Soomaaliyay, 5-ta bisha ilaa iyo 15-ka bisha imisaa u dhaxaysa? 2 toddobaad. Dadka reer Muqdisho, isu imaatinkiina yareeya, meelaha aad ku kulmaysaan yareeya, ganacsiyada, dukaamada, moolalka, ee masaajidka aan sheegayay aan iyo taariikhda haddaan kuu sheegi doonaa. Laakiin sida aan ku warramay dowladda Maraykankana sheegtay waa kaa xaalku ash ma ahan caawa weerarkaa igu badan walaalayaal. Marka labadan toddobaad ma arkayse macnihii taxadar badan. Dowladda Maraykanka ay goosatay lacag lagu macnihii kab u ahayd Soomaaliya la siin jiray oo lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtii mushaarka ciidanka Danab iyadana way goosatay. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda sheegay inay mushaaraadka waa la isku dhegan yahay wallaahi caawiya. Waa hadhahadhaalaynaysaa walaalayaal. Waayahay, wasiirka maaliyadda maanta wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ee waxaan dhihi lahaa dowladda Maraykanka in ay goosatay kabkii ay siin jirtay, kaasoo lagu qiyaaso 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyo lacagtii mushaarka ciidanka Danab, iyadoo Macnihii wada goos. Waxaa kaleeto wasiirka maaliyadda uu sheegay in mushaarka iyo howlaha dowladda istaagi doonaan, taas oo la macno tahay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda mushaar inaan loo heli doonin wixii bishan ka dambeeya. Markaasi waxaa dhici kara, waa la garan karaa. Marka waay qodobkaasi waan fahmnay baan u malaynayaa. Qolyaha mucaaradkana waxay soo saareen, ma arkayse, war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi waxay ku taageereen dagaalka Puntland ka socda oo, ma arkayse, dowladda Puntland ay kula jirta, ma arkayse, Daacish. Sidoo kale waxay taageereen ciidamada Soomaaliya dadaalada ay wadaan, balse laakiin waxay caddeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn dagaalka, ma arkayse, ka dhanka Al-Shabaab. Galmudug iyaduna, sida aan ayaan dhoweyd idiin sheegnay, 4000 oo fresh ah oo Al-Shabaab ah oo, ma arkayse, Jubbooyin ka yimaaday oo ay ku jireen abwaano ayaa u gudbay dagaaladii ee Shabeellada Dhexe markay karkaraayeen, sidaan idiin caddaynay. Haatan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Habargidir lagu soo dhaqaajiyey, isaguna kuwaanu ku dhaqaajiyey. Hadda waxaa go'doonsan oo hareeraysan, ma arkayse, magaalooyin badan oo ku yaala Galmudug State. Dhaqdhaqaaqyo ayayna bilaabeen Al-Shabaabka, ma arkayse, meesha loo gudbiyey. Habargidir iyaduna ciidamadeedu kuwii, ma arkayse, yidhi waan soo gurmanay ee ka yimaaday Galmudug State waxay joogaan, ma arkayse, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf aagga u dhexeeya. Sidaan ognahay, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf waxay isu jiraan 30 kilomitir qiyaastii. Waxaana maalinta berri ah magaalada Muqdisho ka soo degaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxay ka dhigan tahay marka, ma arkayse, sida xaqiiqada ay tahay, sidaan horaan idiin sheegnay, in ciidankan Rooble uu soo dhaqaajiyey, ujeeddadoodana ay tahay in, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho ay soo galaan oo sheekadu ay hadhahadhaclayso. Markaasi, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud usha lala qabsado. Laba guuto oo ururka Al-Shabaab ah ayaa magaalada Muqdisho soo galay xalay, waan idinla wadaagnay si live ah, waana kan digniinta Maraykanka ay soo saareen. Balse laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta ku baahday koonfurta Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan macnihii inoo markhaati kacdaan ama aad ina xaqirtaan, idinkay idiin taallaa. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Janaayo 2025-ka ayaanu ka dignay, ma arkayse, macnihii qaraxyo iyo in madaxweynaha Soomaaliya warqad lala wadaagay oo atooraha lugeeya warqad iyo beesha caalamka ay siiyeen in magaalada Muqdisho iyo, ma arkayse, ciidamada furmahooda la weerari doono. Muuqaalkaasi marka aan sheegayay, muuqaaladayda tiradooda kii wuxuu ahaa 500 iyo kii shan kii wuxuu ahaa lambarka 5363. Gadaashiisii in ka badan 300 oo fiidiyow ayaan sameeyey. Waa 17-kii January ama Janaayo labada kun iyo, ma arkayse, 25-ka. Haddana waxaanu maraynaa 5-ta bisha Maarso 2025-ka. Marka aan idin markhaatiyeeyo, hadda digniintii hadday soo baxday, khatartii hadda laga digaya, diyaaradihii hadday joogsadeen, laakiin goormeen ka dignay? Hadda muuqaaladaydu waxay marayaan 5600 iyo hodhodho, markaasna 5336. Waa kan, waa kan.
Asalaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada khatar amni oo hadda macnihii stuudiyaha SMC sanduuqiisa gaduudan uu ku soo dhacay ayaanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Weeraradana nalagu haya aad bay u badan yihiin, balse laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan warka idin soo gaarsiino. Atooraha lugeeya iyo xarunta Soomaalida looga taliyo, halka loo yaqaan Xalane, ayaa hadda waxay daqiiqada ka hor fariin ay gaarsiisay madaxtooyada Soomaaliya. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay khatar amni oo ku soo korodhay, ma arkayse, macnihii xarumaha dowladda saddex gobol oo ka tirsan, ma arkayse, Soomaaliya. Gobolka Galguduud iyo Xalane waxay hadda u sheegeen in saddexdaasi gobol dhammaan xarumaha ciidamada. Waxaan u malaynaya waan isla joognaa hadda, inkastoo, ma arkayse, problem soo kala dhex galay. Waan ku celin doonaa codka, inuu maqnaaday baa suuragal ah. Saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose xarumaha ku yaalla ciidamada dowladda Soomaaliya. Maraykanka iyo ma arkayse Xalane waxay u sheegeen bila Soomaaliya daqiiqada ka hor in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin.
When you shop in the Jewel Osco
Waaya, Maraykanka ma arkayse hadda warkiisu waa dhegaysanaysaan. Shabeellada Dhexe markaasi lama weerarin. Muqdishow in airport la weerarayo iyo khatartan ma arkayse hadda Maraykanka uu soo saaray lama soo saarin. Maantay waa 5-ta bisha Maarso 2025. Digniintan annaga waxaan dhiibnay taariikhdu markay ahayd 17-kii, weliba anoo live ka baxay ayaan ku soo laba noqday. 17-kii bishii Maars ee Janaayo 2025-ka ayaan fariintan Soomaaliyey idinla wadaagnay. Laakiin Soomaalida hadday waxay ii soo dirayaan oo ay leeyihiin Maraykanka oo digniin soo saaray, diyaaraddii Turkish Airline, diyaaradihii oo la joojiyey waaweynaa ilaa iyo 15-ka dalka intay ka dhacday hadday leeyihiin. Walaalayaal, 17-ka January imisaa ka soo wareegatay? Hal bil soo kama badna. 17-ka January imisaa ka soo wareegatay? Bisha 30 ay ku dhammaataa inta badan, 13 maalmood dheh. February oo dhammaystiran 28 ay ku dhammaataa, bil waaye, laba inta uga dar. 50 maalmood ka hor ayaan idiin sheegnay. Waa kan muuqaalka, 50 macnihii days before. Yaa nagu beenin karaa?
You can count on prices that are the same
50 maalmood ka hor ayaan idiin dignay. Waa kaa, yaa nagu beenin
Shabeellada Hoose waa Shabeellada Dhexe iyo ma arkayse macnihii gobolka Galguduud xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya in weeraro culus ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum.
Haye.
Meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Haye, markaan sidaasi dhahaynay, ma la weeraray Ceel Baraf? Maya, nabaday qabtay. Ma la weeraray Ceel Cali Axmed? Maya. Ma la weeraray Fool Dheere? Maya. Ma la weeraray Alkawthar? Maya. Ma la weeraray Biyo Cadde? Maya. Ma la weeraray Balcad? Maya. Ma la weeraray Daarunimca? Maya. Ma la weeraray Miir Tuugo ama Miir Taqwo? Maya. Sheega dee. Laakiin hadda faranjiga warkiisu waa qaadanaysaan. Ha, Soomaalidu waa inay iyadu macnihii runta ogolaataa. Hadda Soomaalida macnihii waxaan sheegaynay markii hadda atooraha lugeeye uu warqad soo saaray, muwaadiniintiisa u digay, diyaaradihii caalamiga la joojiyey ilaa iyo 15-ka bisha Maarso la kansal gareeyey, hadday qaadanayaan. Marka meel diyaaradihii waaweynaad sida Turkish Airline, Qatar Airways laga kansal gareeyey, khatar ma jirtaa mise ma jirto? Adaan ku weydiinayaa. Soomaali sheegdee, khatar ma taagan tahay mise ma taagna? Gadaal baa ka ogaataan. Isku soo wada duub, Abdicasiis Lafta Gareen green light baa la siiyey niyow. Villa Soomaaliyana dhulkuu la soo tumay. Waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan Xasan iyo Xamse hadda marka ma arkayse nimankan Baydhabo jooga ay ku noqdaan Xamar? Anaa hadda kuu sheegaya. Horta ra'iisul wasaare Dhai soo bixitaankiisii ma hubo, waa soon, laakiin waxaan u malaynayaa in Aadan Madoobe Baydhabo loo soo diray, laakiin uu ka cudur daartay isaga, cudurdaar inuu muujiyey, taasaa keentay in ra'iisul wasaare Dhai Baydhabo loo soo diro. Hadda marka haddii ay laabtaan ama ra'iisul wasaaraha Master Dhai iyo wafdigiisii markay Xamar ku laabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse midkood ayaa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Haddana iga qor, haddaanba kuusii sheegaya, Xamse ayaa is soo maqiiqi doona oo lasoo diri doonaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Soomaaliyay warkaan qora, si doorashada Baydhabo ee dadban loo joojiyo. Markaasi kadib marka Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Baydhabo uu isku maqiiqo oo warba laga diido, ama xataa haddaysan tegin Lafta Gareen uu yidhaahdo Xasanow iima imaanaysid, Xamsow adiguna iima imaanaysid, waxba ii imaan maayo hadduu dhaho, qaaqlayaasha Xasan taageera ee Damuljadiid waxaa lagu dhihi doonaa suuqa geliya brobaganda ah Lafta Gareen argagixisada In macnihii lala dagaalamo ayuu diidan yahay. Dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah Soomaaliya ka socda, ninka fashiliyey waa Lafta Gareen. Eeddaasi haddana dusha in loo saaro. Shalay haddii la yidhi waa laftii nagaa, Etoobiyaan weeye, Soomaalinimaduu ka baxay oo Itoobiyaankii loo dabamaray oo Xamar loogu niikiyey, meel laga soo qaadan la waayey. Haddana macnihii tuugtan bay u tageen jilba qabsasho, waxayna baraha bulshada ku soo qorqorteen in kormeer iyo salaan iyo ay u tageen. Waa been, anaa hadda kuu fashiliyey. Waa lagu soo kala tegay meeshaas, waa la soo buriyey nimankaasi. Haddana waxay rabaan marka Xasan iyo Xamse ay quustaan labadooda midkood Baydhabo loo diro ama uu aadi waayo, qorshooda waxaa weeye in Lafta Gareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Shabaabka ninka heshiiska kula jira Lafta Gareen weeye inay dhahaan. Si la mid a nimay hadda Nuurdheere dhahaan oo Xawaadlaa waad aragteen. Daraad wuxuu yidhi Eelaay baa Shabaab ah, isagoo ciidan u qodbadaynaya de ogow. Haddana macnihii mar labaad wuxuu ku celiyey, uu yidhi daraad waa iga xumaateen ee hadduuba ka sii daray kulaha macnihii Raxaweyney Shabaabkiina naga ceshta, sidii Shabaabka inay dhaldhaleen Raxweyn oo kale, Raxweyn inay Shabaabka dhaldhaleen oo kale. Shabaabkana asalkiisii waxaa inoo keenay Hawiya noo keenay, Xasan Daahir Aweys baa inoo keenay, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan baa inoo keenay, oo Aadan Xaashi Cayrow baa inoo keenay. Iyaga ayaa ma arkayse Dhuudo iyo Siliid ka dagaalamay. Xasan Daahir iyo Dhuudo iyo Siliid waa macnihii gobolladaasi waqooyi bari, iyagaa ka dagaalamay Luuq, waa dhulka Mayland. Marka sidaasi awgeed yacni in Shabaabkaba in waxa waddanka ku beeray ay Raxweyn yihiin, in Shabaabka dalka laga saaro waxa diidan inay Raxweyn yihiin. Cajaladdan marka way soo socotay, meel gaabanaad ka daydaan. Mar dhexdaasa gabdho la soo ururiyey oo Raxweyna, qaarkood lacag la siiyey, masaakiina waxba aan kala ogeyn, ayaa maxkamadda la soo taagay milatariga. Nimankeennaha Shabaabaa dhaha, Ceelbuuraan u soconay dhaha, Jargaan iyo macnihi Jacar iyo Bergaanaan u soconay dhaha, qabiil kalena kuma jiro. Brobaganday ahayd, been bay ahayd. Man daliil naag Shabaab uu qabo Xasan iyo dowladdiisu inay taabtaan ha sugin, waayo gabadha uu Xasan Sheekh dhalay markii la bixinayay amiire Shabaabaa soo doonay, Suuriyada keenay oo isaga ilmaadeer laha. Maxamed Cajiib xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud waay ya kaba ku tukadana ilmaadeerra yihiin, diil bay ku jiraan labada dhanba, iyagaa dadka ka garaaca. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shabaabka qaraxyada Xasan iyo ayaa kala gudbiya, magaca dowladda ku gudbiya, way wada shaqaystaan. Yaysan been kuu sheegin. Robow ninka la leeyahay markuu leader two ahaa oo koonfurta Soomaaliya u haystay, Xasan Sheekh Maxamuud Bardaale iyo Baydhabo iyo Xudur u dhexeeyey, muxuu ka qabanayay markaasi? Meesha ma Ingiriisuu dadka ku baraayay? Maya, ma istaambooyin barafuu geynayay? Isagaa afkiisa Xudur ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaabka markay haysteen dhulkan macnihii mar walba macnihii baabuuraan alaab ku keeni jiruu yidhi. Alaabta uu Xasan keenayo waa maxay? Waa tii Taliye Shub uu ku xabadeeyey istaag markuu yidhi aan ku baaro. Marka walaalayaal, ma arkayse tallaabada soo socotaa sidaa waa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadka reer Mayland, brobaganda aan caadi ahayna idinku soo socota. Talyaaniguna wuxuu yidhahdaa propaganda e metaguera, oo macnaheedu uu yahay macnihii brobagandadu waa dagaalka barkiisi. Adolf Hitler waad ogtihiin, Naaziga Poland afuu ku qabsaday, nin taltaliini ah oo ciidanka intuusan dhaqaaqin toddobaad ka hor dadka cabsi geliyuu lahaa. Haa, Naaziga looma dhowaan karo, ciidamada Hitler waxaasay wataan kuwa dadka cuna, saa intay ka dhacday ciidanka isagoon la gaarin hubku dhigi waa cararay. Marka macnihii af iyaan la idinku qabsanin, itaal waa laydinku tegi waayey, ma la idin imaan karo, hana isdhiganina. Lafta Gareenna mid baan u sheegaya, fariintaydii toos ha u dhegaysto. Ha Lafta Gareen waxaan kuu sheegayaa, maamul adag waa dhistay niyow, sharci adag waa dhistay, cadaaladda waa ku dadaashay xad sabaan aakhirkan, inkastoo Ilaahay xaggiisa cadaalad ay jirto. Ciidan xoogganna waa dhistay. Ciidanka macnihii aad dhistay ciidan la mid ah Soomaaliya maamul ka dhisan ma jiro, laakiin saraakiil ma haysatid, saraakiil ma haysatid saaxiib. Waa kuu sheegaynaa dhaliishaada, waa kugu celinayaa. Lafta Gareenoo waxaa dhistay, fiiri garoonka qofka ku dhex jira ma arko, Qaladaadka inta badan oo kubadda dheelaya, laakiin dadka bannaanka jooga way arkayaan. Jaamacaddan SMC qubaraa fadhida oo meel walba ka soo warramaysa, military leh, saxafiyiin leh, siyaasad leh, macnihii dadka Soomaalida ugu aqoon badanaa ku jira, xataa maadi iyo diini. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowlad xooggan waa dhistay, nidaam isku xiran, isfaham ku dhisan dowladeed, siyaasad kulul waa dhistay niyow, sharci adag iyo cadaalad la isku hadlayn karo waa samaysay, judicial system. Musuq maasuq waa la dagaalantay oo barakaciyaashii ayaa sidii dadka Yurub kaamamka ku jiray oo kale caydh u qaata, kana fiican kuwa Yurub jooga, maxaa yeelay qof dalkiis jooga hawada nadiifka cunaayo oo 400 $500 gurigiis isagoo jooga ay usoo dhacayso, wax la heli kara maan, oo ilmihiisi aan u baqaynin in laga qaato. Macnihii galbeedka ilmahaba aa u baqaysaa, stressaa ku dilaaya, dal shisheeyana waa joogtaa. Waxaa dhistay dowlad xooggan, amni dhammaystiran waad keentay meeshaa joogtid. I tell you, ciidan xoogganna waa dhistay, ay la yaaban yihiin Damuljadiid, laakiin saraakiil ma haysid niyow, saraakiil ma haysid oo khibrad leh. No, Xasan Baydhabo macnihii wax kama sheegaayo. Xasan Baydhabo waa nin academic ah, waa nin insianita, lama heli karo noociisii. Soomaalida oo dhanna way taqaanaa, dadka ciidamada yaqaana. Hadda ma fahmaysaa? Daraawiishta oo dhanna meedayaa ugu sarreeya uguna hooseeya. Saraakiil baa loo baahan yahay. Ciidan waa saraakiil. Puntland waxaa dhaqaajinaya ciidanka 10,000, saraakiil aqoon u leh waa shaqada, daacadna ah, aqoon u leh, daacadna ah, aqoon u leh, Waddani ah, aqoon u leh, la siri karin, aqoon u leh, daacad ah, aqoon u leh, Waddani ah, oo kugu celcelinaya. Intaasaan u sheegayaa Lafta Gareen isaguna hadduu wax ka bedeli karo. Waaya, rajada ma xuma, xaajada aad bay u fiican tahay, way ku xun tahay. Ma arkayse qolyaha Damuljadiid sheekada, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dagaalkii waa uu ku fashilmay, talama haayo. Wallaahi waxaa isoo wacaaya rugcadaayaal fara badan baa isoo wacaaya. Talama haayo biidni illaahi baari. Nimankii taleefonkuu furan yahay hadda, nimankii Baydhabo tegeyna waa la soo kala eriyey, baxaa la yidhi. Weliba Lafta Gareen hadduu Xamar isagoo jooga sidaas ay ula tegi lahaayeen, wuu cayn lahaa. Hal qodob oo kama dambays ah oo aan rabay inaanan macnihii hilmaamin inaan idiin sheego: safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Jaamacadda Carabta Qaahira, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugaayey. Xasan muxuu uga baaqday? Wuxuu uga baaqday, fiiriya, inuu taguu rabay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Masaarida ayaa wuxuu ka degay Eritrea. Markuu ka degay kadib waxay go'aan ku gaareen in Xasan Masar lagu qabto, la canaanto, isla markaasna su'aal la weydiiyey ee ah sababta Abiy Axmed uu ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, xeebta Liidana uu ugu sawiray. Taasaa la rabay in la weydiiyo. Waxaana qorshaysnayd Siisi oo aad u xanaaqsan in uu garaaco Xasan Sheekh, ilaan cid looga baqaayo ma lahan isaga, looma ooyaan waayo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan. Marka Cabdilfatax Siisi aad buu u xanaaqsanaa, Xasan inuu Qaahiro ku qabto, qol gashado, uu garaacuu rabay sidii Imaaraadka ay usoo garaaceen. Wuuna yaqaana Siisi waxaasuu sameeyaa, cid ma arkaysa macni maahan dimuqraadi iyagu. Bas Xasan lafiisuu cabsaday, Xamsuu diray. Marka Xamse markuu diray, Xamse isaguna danay buu ahayd. Xamsaa la qabtay, waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii Etoobiya soo dhoweyseen. Wuxuu ku yidhi, aniga madaxweyne kama ahi dalka, aniga ra'iisul wasaare keliyaan ahay, ra'iisul wasaarahana madaxweynaha ka weyn, marka madaxweynaha arrintaas weydiiya. Ma saasaa dhahday? Haa. Bas fariinaan kuu dhiibaynaya layidhi. Horta ninka Cc la leeyahay wuxuu telefoon u soo diray Xasan Sheekh, sidii dhoocil oo kale u caayey. Haddii aan ku dhaho waa ila yaabee, waa la caayey Xasan Sheekh. Xamse Cabdi Barrana waxaa loo soo dhiibay fariin cay iyo canaan isugu jirta oo ah Etoobiya in ay macnihii tiraahdo taliyaheeda badda Cas ayaanu degaynaa, ma arkayse, dadka macnihi lagala tashaan noqonaynaa in, ma arkayse, Xasanow aa keentid annagoo heshiis aa nala gashay, macnihii Abiy Axmed inaa Xamar ku soo dhawaysid, xeebta Liida aa isku sawirto, yaa macnihii taasi waa mid lagaala xisaabtamaayo. Ha yeeshee Sisi fariinta usoo dhiibay waxaa weeye, annaga ka Masar ahaan Soomaaliya xiriirka aan ka rabno iyo sidaan u taakulaynayno mid joogsanaya ma ahan. Xasan iyo Soomaaliyana waa kala qaadaynaa, Xasan si kalaan uga goosanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin su-aashaydna nooga soo jawaab, sababta Abi Axmed aa ku soo dhoweyn kartid noo caddee. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkay sidaasaa loo soo diray, isagana wuu geeyey. Xamse iguma beenin karo, taleefonna waa lagu caayey, Sisi oo xanaaqsan wuu ku tufay, fariin caay iyo canaanana waa loo soo dhiibay Xamse. Laakiin idaacadda intuu soo istaago ma sheegi karo Xamse Cabdi Barre wixii loo soo dhiibay. Xamse marka faa'iiday u noqotayba isaga, ma arkayse, naagtiisii iyo carruurtiisaa degan, carruurteena sharafta leh Masar, ma arkayse, Qaahiray degan yihiin. Marka isagoo fursad u la oo xaajada hadha hadhaa ay tahay, ilan daraad markuu imaanaya Abi isaga qolaa lagu xiray, waad ogtihiin. Fursad marka Xasan oo meeshaasi in la tumo ka baqay, qol inta la gashado Sisi uu garaaco uu ka baqay, Masaaridu ma naxayaane, Xamse uu u diray. Xamse isaguna jaanisay u noqotayba in carruurtiisii iyo xaaskiisii macnihii soonkan uu la qaato, waaba jaanis. Warka wuu ku dhacay baan u malaynayaa. Taasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud meel walba xarashaa u yaala, ma arkaysa, waxaan ka baqaa marka dambe in afkiisii la buukubuukeeyo sidii kooleystayaashii Blacksea. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waa ku salaam.
Soo dhowow, waa kaa qaaday.
Haye, caawa formationku waa fara badan yahay, xaggee birta saarnaa?
Waxaan birta saaraynaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud oo Sisi ka baqay inuu garaaco oo Xamse u diray, iyo isagoo lagu soo tufay, fariinna loo soo dhiibay, iyo magaalada Baydhabo wafdigii maanta tegey oo Lafta Gareen uu yidhi iscaddeeya, markii dambena ay iscaddeeyeen, fariinaan sidnaa, doorashada jooji ay dhaheen, dalka dagaal uu ku jiraa. Lafta Gareenna uu yidhi meeshaan anaa ka mas-uul ah, fariintaa celiya. Beene beene iyo, ma arkayse, Gaani, ninkii Ogaadeen iyo ninkii Baadi Cadde oo Xamse iyo Xasan matalaya oo wejiga kaduuday oo macnihii meesha kusoo fashilmay, casheeya baxa la yidhi, kusoo dhowow.
Horta macallinow, muxuu ahaa, nin walba wuxuu dhitaysto oo macnaha kayd wuxuu kaydsaday ayuu muxuu ahaa miraheeda gurtaa, ma garatay?
Aad iyo aad, ku soco.
Xasan wixii uu dhitaystay oo saddexdaas sano uu ka shaqaynayo munaafaqad ahayd. Horta waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa haddaad aaminsan tahay oo qof islaama tahay oo kitaabka Ilaahay aad aaminsan tahay oo aad ku dhaarato, muxuu ahaa, dee wixii aad ku dhaaratay haddaa intaad dhinaca marto aad muxuu ahaa aad ka shaqayso dhibaato aad ka shaqayso, waxa weeyaan dee waxaad baaraysaa muxuu ahaa miraheedaad guranaysaa. Waxa weeyaan Xasan kitaab buu maray, ummad Soomaaliyeed buu kitaab u maray, wixii uu ka dhaartayna dhinac buu intuu iska dhigay oo kitaabka dhinaca iska dhigay ayuu fartuu doono oo xumaana qoray, far allaale fartuu doono oo xumaana oo Soomaaliya ku burburayso oo Soomaaliya ku kala tegtegayso oo dowladnimo aan lagu helayn oo argagixisada iyo kuwa qaswadayaashana ay ku guulaysanayaan ama ay ku soo noolaanayaan sidaa hadda maanta ay u soo noolaadeen oo ay maanta u dagaalamayaan oo cududa u yeesheen. Sababtoo hadduu maalintii uu xukunka qabtay hadduu nimankaas birta saari lahaa oo la dagaalami lahaayo, markuu marba gacan noo soo duubanayey, garka mar la baxayey, markuu tawgashanayey, muxuu ahaa beenbeen uu caalamka tusayay ahayd ee wax ma ahayn dhab ka ah oo uu doonayo inuu waddanka ku samabixiyo ama nimanka kula dagaalama mooyaane, hoos ka siibay ahayd bahashu. Muxuu ahaa maantana waa ujeedaa. Midda kale waxaana nimankan ninkan Lafta Gareen oo usoo dirayo Xasan, waxaan dowla federaalkan bilxaqiiqa federaalkaba ma aaminsanaba. Waxa uu caddaynaya inuusan federaalka aaminsanayn. Muxuu ahaa hadda Lafta Gareenka nimanka waftiga usoo dirayo waxa weeyaan Xasan tiisuu ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo dantii federaalka iyo dantii maxay ahayd toy dadka muxuu ahaa Mayland oo maamulka Mayland. Muxuu ahaa federaalka maamul ahaan bay uga matahay, laakiin waa maamul hoosaad madax bannaan waaye. Anigu marka waxa aan walaaqayo muxuu ahaa Mayland hayla wadaaqo wax macquula maaha. Kuwa muxuu ahaa uu soo dirayo Oo muxuu ahaa usoo diraya Mayland oo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa Beena Beena iyo kuwa hadda u imaanaya, maxay fariin wada xataa iyaga laftiga sheemayu baa la isku xishooda. Waxa weeyaan ma ahan inaad noqotaan jalamad Xasan Sheikh uu wato wax ku shubtayoo war kaliya soo qaada, war si war kaliya la socda maaha. Dad baad matashaan oo muxuu ahaa idin soo dirsaday. Marka dadkii idin soo dirsaday oo idin matashay, idin matelay, muxuu ahaa xaggee ku ogeydeen? Ma haddaa orordaysaan oo fariimo la orordaysaan? Marka waxa weeye kuwa laftigooda xataa inay isku xushadaan wey. Lafta Gareenna waxaan ku baraarujinaya, dadkan adaa u dhaartay, meel fiican baa ka wadaa. Dadkan aakhira iyo adduun baa adaa wax lagaa weydiinaya oo kitaab u maray. Waxaa lagaa baahaya wixii dantooda inaad ka shaqayso, iyaga wixii dantooda maaha Xasan dantiisa inaad ka shaqaysid, maaha kuwa la soo diray xataa inaad maaragtay ay dhagaha kaa wasakheeyaan. Waa inaadu dadkan aad u dhaaratay wixii dan u ah iyo adiga wixii mustaqbal siyaasadaada dan u ah, waa inaa intaa keliya ka shaqaysa. Aniga Lafta Gareen taasaan ku baraarujinaya. Lafta Gareen bilxaqiiqa siyaasi weeye, dulqaad badan muxuu ahaa, sababtoo muddu u seexseexday muxuu ahaa dadkiisii iyo qolada dowladdaas iyadoon eed soo gaarin. Hadda eeddii Xasan bay saaran tahay, sababta Lafta Gareen muddo ayuu ka dhur sugayay oo ka daba wareegayay, laakiin maanta waxaa ii muuqanaysa inuu quuska taagan yahay oo u soo jeedsaday dadkiisa inuu wax u qabto, doorasho inuu qabto. Midda kale doorashadu dee.